Haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: dooni ee la socday muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa ku degtay xeebaha dalka Liibiya. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa u geeriyooday dhaawac ay u geysteen ciidamo ka tirsan dalka Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa xilkaasi si rasmi ah ula wareegay. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada qalinjibinta kuliyadda tababarka macalimiinta ee Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen su-aalihii ka jawaabi waayey madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkugu haynaa: faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya Armenia sidoo kale Azerbaijan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawa doontaan warka.